Ilaa goormay arkayna adoo xijaaban? You will never see me anoo xijaaban. Naag foolxun bay xijaabata, waa isku xijaabaya anigu.
Waa kaa ilmihii Ilaahay adduunka ka abuuray ee hooyada ayadoo ahay caddaanku haysa ee cidlada la xaragoonaya. Odayga caddaanka aad aragtaan ilmaha uu leefleefayo hooyadii wakaa waa ilmo Soomaaliya, aabba Soomaaliya dhalay. Intay Soomaali ceeb la doonis lahayd oo caddaan ku faan, waa kaa carruurtii caddaanka u geysay oo kufsashada ay halista u yihiin. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahay waxaanu weydiin inuu muraadkiisa madkar ka dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hoyga iyo kuwa laga geeriyoodana samir iyo imaanu ka siiyo Raxmaan, kuwa dhashaysa Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhil sugayaan dhal badan barakaysan hasiyo lamuna dalkan iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo mida iyo Ilaahay iyagoo cunsuriyadda dhexdooda uu ka saarena Raxmaan waa weydiisanaya. Intii noole u joogtay waa mahadsantihiin. Shaaxiina soo shubta haddii xili salaado intaanu soo tukada, intiina dib nagaga soo beerteen aan joogin waa hele subscribe sii dhaho nagu soo beera. Aragtida iyo fikirkiina waa lama huraan inaad ila wadaagtaan ood hood kusoo qortaan comment. Gabadhatan waa gabar Soomaaliyeed, Norway bay ku nooshahay, halkaasaa nin islaami ku qabi, reer dhisan bay ahayd. Xogteeda kolka aan sii ogaadana waxaa lay sheegay gabadhaas gabadh diinta iyo qur-aanka ku fiican in ahayd oo hal mar shaydaan u duufsaday. Haddaba inankaa yarka ah ee halkaa idinka muuqda iyadaa hooyo u ah, iyadaa dhashay. Waxyaaba cajiibkaa marka waxay leedahay ilmaha waa model, waad ka masiirsantihiin. War bal yaan idinka faallayn falrinteede, bal horta idin daawsiin. Haddaba gabadhatan waxay sheegaysaa ilmaheedii in uu model noqday oo Soomaalidu ay ka xun tahay. Yacni bilxaqiiqda walaashay qaali, Ilaha ku hanuuniyey, qaalida ka daa, Ilaha ku hanuuniyey. Been baad isu qalinaysa, waxrunta kuu sheegay, ceeb baad doontay, Ilaahay caradiisaa doontay, ciil baadna ku jirtaa. Markaad leedahay xijaabka uma baahni, qof foolxun baa xijaabta, no, qof qurux badan baa xijaabta, laakiin adigu in wejigaaga la arko ma mudnid. Sababtaa hooyo ilmo Ilaahay siiyey, barbaarintii iyo baxnaanidii iyo wixii uu ka mudnaa ee islaamnimo iska daa, tii hooyanimaad garan weyday. Ilmahaagii iyo dhallaankaagii adduunka soconayaad fusuq iyo xumaan intaad aadday baad waxaad tiri qaawanaanta lacag lagu helaa iyo in muuqaal la iska duubo. Ilmahaaga kan aad hooyada u tahay haddii aad u naxariisanayso ama il ka fakarayso aada leedahay, ma naftaadaad ceeb la dooni lahayd iyo ilmahaaga wax berri lagu caayo? An ilmahan waxaan ba qabaaba, yacni adiga gaalada kuu dhaanta, adiga gaalada kuu dhaanta. Sababtaa gaalada gurigooda intuu Ilaahay ku ilaaliyo, Ilaahay hadaayada ugu keeni karaa oo berri iimaan masaajid noqon karaa. Laakiin bal qofta tan jirkeeda ka ganacsanaysa ee qaawan ee xijaabka Ilaahay dhaliisha iyo ceebta la doonaysa ee quluubta ka bugta ee iska daa inay ilmaheeda ilaaliso ee hoosteedii ilaalin weyday, yaa ilma ku aaminaya? Gaalada qofka keliya oo Soomaaliya oo inay ilma ka qaataan haddii Soomaali doonta la waayey waa adigaan odhan karaa. Jirkaagaad ka ganacsataa, waad ku faantaa, dibadahaa taalla, khayr baad u aragtaa. Hay wax iska daa islaamkiiya gaaladii maanta aad ka xishoonayso baa tahay, sababto ah khayr mas-uulad baa tahay. Ilahay ilmaha waxaan uga baryayaa hadaayad, adigana waxaan kaaga baryayaa hadaayad, laakiin hadal kuma banaana. Ilmaha kan af Soomaali ku hadlaya maanta aad hooyadii tahay, Soomaali muxuu kula sheekaysan lahaa? Caddaankaasaanba hadalkiisa iyo hadalkooda uusan fahmayn. Oo midda kale inaad Soomaali ku hadashaa, inaad af nooshka inaad ku hadasho oo is asturto oo waalidnimada qiimaheeda ka sheekayso oo ilmaha meelaha kaa daawadaaba habboonba. Laakiin af Soomaali baad ku hadlaysaa oo ceeb baad doonaysa adigoo ceebaysan oo carruurtaadi gaal ay haysato maanta, sharafka aad haystaa maxay tahay? Ilahay ku hanuuniye. Laakiin midda kuu sheegi lahaa waxa weeye, ilmahaaga ceeb waxa ugu filan iyo ciil inaad adigu hooyo u tahay. Ilaahayow ilmaha yaga taasoo kale waxa ugu daray yiraahdo noocaasna Ilaahay kuwa wax ugu daro waxa weeye ha hanuuniyaan leeyahay, waa gabdhaheena. Waa tan kale, halkaa waxaa idinka muuqda waa nin caddaan ah.
Ilmaha yarkaa uu leefleefiyo, ilmuhu uu ka durko, ilmuhu waa Soomaali. Gabadhaas waxay caadaysatay oo camal ka dhigataa ragga Soomaaliyeed inay jaayfayso caydo. Yani nin Soomaaliya wuu xumaan karaa, wuu khaldami karaa, nin xun uu noqon karaa, laakiin xumaanta nin Soomaaliya iyo dhaliishiisa waxa ka daran oo ka weyn nin ajnabiga oo diin kaa celisa aan lahayn oo dhaqan kaa celiya aan lahayn inaad ciyaalkaaga la hoos fadhiisato. At least Soomaali kaleeta haddii ay guursato, xataa uu ku xumaado, rag xunxun, rag xunxuni waa jiraan. Yacni cid ka ceeshatay iyo cid ay uga dacwootay iyo Soomaali garab istaagtay heli lahayd, ama eheladiis ama eheladeed ama ummad Soomaaliyeed ama muslimiin. Bal kanoo haddeerta inantaa yarta ah ama dhallaankaa ka cararaysa, kolkuusaa ugu dhegdhegayo afkeedii iyo aadayo, haddii uu kufsado yaa looga dacwoonaya? Xarigun baa lala ashaaranaya. Diinka celisa male, dhaqanka celiya yani fiir. Marka waxa weeye, waxa aan leeyahay, warhaadha ha ka fikirinina naftiina iyo cadaawadda aad ninkaa u qaadaysaan. Nin waa xumaan karaa, gabar waa xumaan kartaa, laakiin waxa muhiima war dhasha iyo dhallaanka in laga fikiro mustaqbalkooda la eego. Hadda dadka qaar baa waxay leeyihiin gabadha tan qaawan ninkii ilmaha ka dhalay me dee ninkii ilmaha ka dhalay way ka soo carartay oo qaawanaan bay ka dooratay. Ilaahay bayba ka carartay, ibni aadan xagguu joogaa? Hay. Qofta dooratay inay lacag shilimaada ku qaadato, inay isqaawiso, jirkeeda halkaas soo dhigto, maxay ku tahay inay tiraahdo nina kanu ilmaha ma hayn karo oo mudnaan iyo mas-uuliyad ilmaha kama qaadi karo ee idinku gaalay haysata? Maxay ku tahay? Waa waxba. Marka war Ilaahay wax uu bixiyo ilmaha ayaa u wanaagsan. Ilmahana barbaarintooda inaad ka fekertaan, macnaha ilmaha mas-uuliyad baa kaa saaran. Dhalidda aad dhalayso oo adduunka Ilaahay kugu siinayo oo yani waa lagugu imtixaamaya. Miro ka miro mirahaaga aada guranayso jannadaba ilmuhu noqon karaa. Markaad dhaqan wanaagsan barto oo diin barto oo anshax wanaagsan barto, marka aad geeriyooto dee ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo kuu duceeyo oo sadaqo kuu bixiyo oo masaajid kuu dhiso oo khayr kuu horseeda. Laakiin markaad ilmihii adigii ka taxadari weydo oo ishaaradii khayrka iyo aad diiddo oo macsi iyo xumaan aad faan moodo oo belo dhaliisheeda mooye dheef aanu kula doonin dan aad ka doonto, dee dhashaadina waa dayacmaysa, adigana aakhirka dullinimaad ku dameynaysa, sida inanta aad aragto oo kale. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa, qaawanaantiiba waxay ka dhigtay wax lagu faano. Waxay tiri waxaa la baxday boqoradda qaawan bayba la baxdaba. Maasturaad wax ku waayne. Marka abaayada waxaan leeyahay, Ilaahay hanuuniyo. Waa gabar Soomaaliyeed, hadaayada Ilaahay baa leh. Ilaahay hanuuniyo inta adduunka nooshahay weliba ilmaheedaasna Ilaahay ilmihii waxaan uga baryayaa diin lehe Ilaahay halkaa ku ilaaliyo inuu ka dhigo oo khayrka Ilaahay la doono. Laakiin waxaan oran lahaa, waa dhaqan ilaashigiis iyo waxa weeye diin ilaashigeed waa muhiimadda dhashiyo macnaha waxa uu keenaa. Barnaamij kaleetana gacalo inta dib ugu kulan mayno. Warsan war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.